Waxaad warbixin kooban inaga siisaa dagaalka magaalada Gaalkacyo ee dhulka wilaayada Mudug iyo xaaladihiisii ugu dambeeyey.
Dagaalka ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan gobolka mataqaana caasimadii Gaalkacyo gobolka, marxalado fara badan ayuu laftiisu soo maray oo siyaasadaysan, waana meesha ay ku herdanayaan niman murtadiin ah oo Ilaahay diintiisa ka furtay kuna dhibaataynaya dad shacab ah oo muslimiin aha. Dagaalkaasi muddo ayuu socdaa, bil ku dhowaad aha, dhowr jeer uu mataqaanaa wejiyo kala bedelan uu yeeshay. Gaar ahaan maanta dagaalku dib uu u bilowday. Dadkii shacabka ahaana dhibaato ayay ku hayaan nimankaasi, barakac fara badan iyo burbur fara badan oo maaliyad ayaa ka socda mataqaanaa degmada gobolka, mataqaanaa degmadiisii caasimadii Gaalkacyo.
Dagaalka marka xooggiisu saameyn intee la eg buu ku reebay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee wilaayada Mudug?
Saameyn weyn baa adeer ku yeelay, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo barakac buu isugu daray. Dad shacab ahoo masaakiin ah ayaa lagu kor hardamayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lala dhacaya ummadii masaakiinta ahay. Mataqaanaa dhibaato fara badan ayaa ka socota gobolkana. Dee madaafiicda dadkii lala beegsanhaya aan loo kala aabayeeldaynin oo shacab baa ku nool iyo mataqaana masaakiin baa joogta, midna aan la dhahaynin.
Waxaa la leeyahay oo inagu maqaal ah in uu maanta gobolka ka dhacay gaar ahaan barakicii ugu xoogganaa ee ebid soo mara magaalada. Marka maxaad warbixin aad ka haysaan dadka la barakicinayo ee dhibaatada la kulmaya xilli lagu guda jiro xaalad aad u adag oo dadku abaare ay saameeyeen?
Dadka dhibaatooyin fara badan baa soo gaaray iyadoo xilli abaareed lagu jiro oo aad u kulul, oo dadkii shacabka masaakiinta ayna u adkaysan karin xabadda iyo dhaxanta iyo qoraxda, midna ayna u adkaysan karin, ayay ummadaasi barakac fara badan ay ku jirta iyo burbur hantiyeed intaba, dhimashiya dhaawacna uu leeyahay dagaalkaasi aan loo kala abayeeldaynin. Nimanka murtadiinta ee Ilaahay diintiisa ka furtay ay ku kor dagaalamayaan dadka shacabka ee muslimiinta ahaa. Dadkaasna dee barakac fara badan ayaa ka socda. Wilaayadana waxay ugu baaqaysaa dadka shacabka ee muslimiinta dee mataqaanaa inay iskaga soo cararaan dadkaasoo mataqaanaa arxanlawaayaasha aha ee ummadda baabi'inhaya, diin iyo dad iyo dal midna u abayeelaynin. Wilaayadana waxaa soo gaaray dad kasoo barakacay mataqaanaa dagaalka iyo xabaddaa kasoo barakacay oo wilaayada islaamiga soo gaaray. Dee wilaayadana gacmo furan ayay kusoo dhawanaysaa dadka shacabka ee muslimiinta ee dhibka kasoo cararaya.
Waa tahay Alwaali, dadka ka soo barakacaya dagaaladaas ee soo gaaray wilaayada qaybo ka mid a, ma jiraan wax gurmad ah oo aad u samayseen ama deegaano aad u samayseen? Qaab ceenkeebaad u qaabisheen dadka barakacayaasha ah ee ka yimid ee la soo cararay naftooda?
Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaa shacabka ee meesha kasoo carartay, dadkii muslimiinta ahaa ee Mudug iyo wilaayadoodii oo isku duuban ayaa soo dhaweynhaya, gacmo furanna kusoo dhaweynhaya, tawxiid iyo diinna kusoo dhaweynhaya, kuna qaabilahaya dib u dejintooda iyo noloshooda iyo mataqaanaa baahiyaadkooda wixii laga qaban karo ee la awoodo in wax looga qabto insha Allahu tacaala. Gacmo furan bayna lagu soo dhaweynhaya. Dadka shacabkiina aad iyo aad bay arrintaa oga fikirsan yihiin inay dadkooda walaalaha iyo mataqaanaa wilaayadooda oo isku duuban ay ummaddaa wax u qabtaan oo u taraan.
Dadku goobaha ay soo gaareen xageebaa ka mid ah? Tira ahaanna qoysaskaas intee bay gaarayaan?
Degmada Xaradheere mayna soo gelin hadda, dadku waa kusoo fool leeyihiin, ilaase meelaha ay soo gaareen hadda ay mataqaanaa madaxooda uu kasoo dhacay waa degmada Jawlo. Ilaa iyo 40 qoys baana hadda soo gashay oo mataqaanaa soo gaadhay wilaayada gudaheeda. Kuwa badanna haddii una Ilaahay subxaana watacaala una cadowgaa ka joojinin waa la sugahaya oo ka imanhaya mataqaanaa halkaasuu soo gaadhaya wilaayada islaamiga.
Waa tahay Abu Cadnaan, waxaynu la soconnaa in wilaayadu roobab ay ka bilowdeen, jihooyinka kala duwan ee roobabkaas ay ka da'een oo dadku ay ku diirsadeen iyo duunyada, xaggee baa ka mid ah oo aad inoo tilmaami kartaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, meelo fara badan ayuu ka curtay roobkii. Biyo dhaamintii shalay galab ayaa lasoo gabagabeeyey, booyadihii qaybtii u dambeysay ay soo xarootay 11-kii galabnimo. Meelihii biyo dhaamintu ay ka socotayna roobka waa ka curtay Ilaahay salligiisa. Meelihii u dambeeyey oo mataqaanaa booyadii u dambeysay ay kasoo xarootay xalay oo shalay galab ay kasoo carowday, dhulka ay mataqaanaa roobka uu ka curtay ugu dambeeyey oo maanta iyo xalay uu ka da'ahayey waa dhulkii biyo dhaamintu ay ka socotay, sida degmada Jawla meelo kamid ahoo fara badan, mataqaanaa degmada Xaradheere qaybo kamid ah oo ay kamid tahay Durdur iyo Ceelgalow, ay kamid tahay Baraagaha, mataqaana Baraag Ismaaciil, Caasho Rooble, dhul fara badan oo mataqaanaa ku hareeraysan gobolka iyo wilaayooyinka ayaa mataqaanaa uu roobkii ka curtay Ilaahay fadligiisa, lana rajaynaya inta kale inuu soo wada gaadho. Saansaan fiican oo hawadeedna waa muuqata. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisiina waan wadnaa inuu inta ka dhimano Ilaahay noo soo dhamaystiro, inta mataqaanaa uu helayna Ilaahay uu u siyaadiyo.
Ugu dambeyntii Alwaali, shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan wilaayada Mudug ee Idaacatul Andalus kaa dhagaysanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka muslimiinta dhammaan waxaan u jeedin lahaa Ilaahay subxaana watacaala inay cabsidiisa ay isugu kaalmaystaan oo mataqaana ay diinta islaamka ay qaataan oo ku dhaqanka shareecada islaamka ay hirgeliyaan oo mataqaanaa gaalraacnimada iyo gaalnimada laga fogaado. Wax maanta loo kala ordahayo waa diinta islaamka iyo gaalnimo, labadaas ayaa tartamahayo oo tartanka iyo halganka uu ka dhexeeyaa. Abidna soo socday, haddana socdo, soconna doona. Waxaan leeyahay dadka shacabka ee muslimiinta ahaa inay iyagu isgarabsadaan oo isbahaystaan, diintoodana ay bartaan oo ay ku dhaqmaan, gaaladana ay si dhammaan uga soo wada horjeestaan oo mataqaanaa ay iyagu barbar ay isu maraan insha Allahu tacaala. Dee cadowga Ilaahayna waa jabay, isaba raacin buu rabaaye, ay mataqaanaa gadaal iska raaciyaan ayaguna.